Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Ee walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waxa uu ka mid yahay duruusteennii ramadaaniyada aheedoo xiriirka aheeday, annagoo soo gaarnay darsigeennii 26aad. Waxaanu maaragtay soo qaadanay oonu darsigeennii 25aad ku soo qaadanay leylatulqadriga ayaanu ku soo qaadanay, qaybo oo ka mida ayaanu soo qaadanay. Haddana waxaanu qaadanaynaa darsigeennan 26aad, leylatulqadriga ayaanu qaybo ka soo qaadanaynaa. Habeenkan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi leylatulqadri khayru min alfi shahrin, leylatulqadrigu waxau ka khayr badan yahay 1000 bilood uu dhahay oon leylatulqadri ku jirin, saan hor uu soo marnay. Xaggay ku jirtaa marka? Sida markaas hadda loogu rajo badan yahay oo axaadiis badanna aanu ku soo qaadan doono, horta bisha Ramadaan oo dhan inay leylatulqadri tahay way ixtimaali kartaa oo waa suurtagal baa la yidhi. Bisha Ramadaanna kama baxdo sida maaragtay raajixa ah. Haddana bisha marka xaggay ugu sii rajo badan tahay? Waxay ugu rajo badan tahay cashrul awaakhirka, 10ka bisha Ramadaan ugu dambeeya. 10kaas haddii la yidhaha yay ugu sii rajo badan tahayna, waxay ugu sii rajo badan tahay awtaarta 21, 23, 25, 27, 29, saas weeye. Marka hadda inay arrintaasu arrin jirta ay tahay axaadiis ayaanu soo qaadanaynaa oo waxaan ku hormaraynaa xadiis umunaa Caaisha ay warisay, oo umunaa Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Xadiiskaasoo ummahaadku ay wariyeen, waxay tihi umunaa Caaisha, nabigu waxau ahay calayhi salaatu wasalaam haddii tobanku ay galaan, tobanka oo markii ay galaan, waa tobanka waxaa lagu wadaa bisha Ramadaan, shadda mi'zarahu, hoosguntigiisa uu adkaysanaayey. Waxay kinaaye ka tahay dadaalka ayay kinaaye ka tahay. Carabtaa waxay dhihi jireen shadadtu mi'sarii lihaada alamr, arrinkan waxaan u adkaystay hoosguntigayga. Oo qofka Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaas waa u tafaxaytay yidhaahdaan. Marka waxay tihi tobanku markay galaan oo bisha ugu dambaysa Ramadaan, macawiisiisou adkaysanaya, dadaalkiisou badinaayey, waaxyaa leylahu, habeenkaasou noolaynaayey, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa baraarujinaayey, oo haweenkiisa asxaabulxujuraadka ayuu nabigu calayhi salaatu salaam kici jiray oo dadaala oo ka faa'iidaysa ayuu dhihi jiray. Cibaadada Ilaahay ayuu ku dadaali jiray rasuulkeena calayhi salaatu salaam, habeenka dhammaantiisou noolay jiray, ahalkiisana sidaas ayuu fari jiray, asagoo markaasi dhahaya leylatulqadrigu halkaanay ku jirtaa, meelna yaysan kugu dhaafin. Hadda rasuulkeena calayhi salaatu salaam oo Ilaahay uri liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembigiisa kii hore kii dambe loo dhaafay, haddii sidaas u dadaalayo, annaga oo dembigeenni farabatay maxaan markaasi annaguna taaganahay? Lafdi Tirmidi uu leeyahaa wuxuu ahay kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Horta nabigu calayhi salaatu salaam Ramadaan oo dhan waa uu dadaali jiray, laakiin waxa weeye nabigu wuxuu dadaali jirow dhahay ee xadiiskan kaleentooda umuna Caaisha ay warisay, waxay tihi kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe nabigu calayhi salaatu salaam waa dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayriha, tobankaas kayrkeed walaxuusan dadaalin Oo waxa weeye bisha inteeda kaleentood amase bilaha kaleentood dadaal uusan dadaalin ayaa nabigu calayhi salatu salaam si gaar ah u dadaalayay. Waxa uu samay jiray nabigu calayhi salaam ictikaaf masjidka ah uu samay jiray, dadaal fara badan ayuu samay jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, asagoo markaas ummaddiisana markaasi inay ugaga dayato ay tahay. Waxaa kaloo umuna Caaisha laga wariyey, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yujaawiru fi lcashri alawaakhir min Ramadaan wayaquulu taxarow leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxay tihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray tobanka dambo oo bisha Ramadaan ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray oo masjidka ku ictikaafi jiray. Ictikaaf sidiisaba meelaan masjid ahayn ku ansixi maayo. Waxauna dhihi jiray: taxarow leylata alqadri, leylatulqadriga uga dadaala oo ka raadiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe oo bisha Ramadaan ka mida uga dadaala ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda ictikaafka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cashrul awaakhir ou ictikaafaayo waxaa weeyaa la yidhi amalan fii leylati alqadri, isagoo markaasi yadadiishanaya oo raadinaya inuu haleelo habeenkaas leylatulqadriga uu haleelo. Xadiiskaas marka qaybtaas dambo xadiisu shaykhayn weeye, Bukhaari iyo Muslimaa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Xadiis Cabdullaahi bnu Cumar uu leeyahay, waxau dhahay Ibnu Cumar: ina rijaalan min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama uruu leylata alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariyaha falyataxarahaa fi sabci alawaakhir. Waa u dhahay Cabdullaahi binu Cumar, saxaabiga jaliilkaa, rag oo asxaabta nabiga ka mida calayhi salaatu salaam ayaa manaam lagu tusiyey leylatulqadriga. Waxaana manaam lagula tusiyey inay ku jirto toddobada dambo. Toddobada dambe waxaa weeye laga bilaabo 23 laga bilaabo weeye in meeshaas ay ku jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay markaasay u sheegeen. Kolkaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkayaa ru'yadiinna inay isku waawaafaqday oy isku haleeshay toddobada dambo, toddobada dambe oo maaragtay bisha ramadaanteeda oo tobanka dambe ku jirta. Faman kaana mutaxariyahaa, qofkii ahaaday inuu dadaalayo oo raadinayo leylatulqadriga, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, toddobada dambe dhexeeda ha ka raadshow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka hadda waxaa la ogyahay ru'yaduna jus-un min anubuwati inay tahay, sida maaragtay nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabig waxau dhahay: araa ru'yaakum qad tawaafaqat fi sabci alawaakhir, waxaan arkayaa ru'yadiina isku waafaqda toddobada dambo. Qofkii jecel marka inuu leylatulqadri waafaqo meeshaasa ka fiirshow dhahay. Marka hadda arrintan waxa weeye takhsiis weeye oo la khasisaayo cashrul awaakhirka tobanka dambo, haddana inay awtaartu ugu sii rajo badan tahay oo waqtiyaasha habeenada watarka ayaa haddana rajada ugu sii xoog badan tahay. Xadiiskaas umahaadka waa wariyeen, haddii laga reebo Tirmidi laga reebo. Xadiis kale umuna Caaisha ay warisay oo isaguna hadda markaasi rajadu inay kusii weyn tahay owtaarta ay tahay, waxay werisay umuna Caaisho rasuulku calayhi salaatu salaam inuu yidhi: taxarow leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Markaana nabig waxau dhahay leylatulqadriga ku dadaala, watarka uga dadaala oo tobanka dambe ku jiro Ramadaan. Hadda marka watarka markii la yidhaahdo waxaa laga wadaa markaasi 21, 23, 25, 27, 29, sidaas weeye oo leylatulqadri u tacaruda u banbaxa layaaleel witriga oo cashrul awaakhirka ku jira weeye. Waa sida hadda aan sheegayna tiradu saas weeye. Saasuu dhahay marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo haddana layaalida oo habeenada ama habeenada tobanka ugu dambeeya ah waxaa loogu sii rajo badan yahay ee maaragtay habeenada oo awtaarta ah. Xadiis kaleo Cabdullaahi binu Cabbaas laga wariya waxuu ahay oo nabiga ka wariyey, waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan leylata alqadri fii taasicatin tabqa Fii saabicatin tabqaa, fii khaamisatin tabqaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Xadiiskaasoo Bukhaari, Muslim iyo Abu Daawuud weriyeen. Waxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, raadiya ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, oo tobanka dambe ka raadiya oo Ramadaan ka mid a habeenka leylatulqadriga halkaas ka raadsha. 9 markay baaqi tahay weeye, 9 markay baaqi tahay, markii ay tahay bishu waxa weeye ay tahay 21 ay tahay. Fii saabicatin tabqa, marka haddana todoba ay ka harsan tahay oo markaasi waxa weeye ay tahay 23 ay tahay. Fii khaamisatin tabqa, markii 5 ay ka harsan tahayne waa markay 25 ay tahay. Wahaakadaa saas weeye. Intaas ka haraadsow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenka leylatulqadriga meelo badan ayuu ugu ishaaray. Haddii haddaba marka waxa weeye sida mashhuurka ah habeenadaas owtaarta laftirkooda yaa ugu mashhuursanoo la leeyahay habeenkaasay sii tahay la leeyahay. Horta leylatulqadrigu waxyaabaha la qariyey iyo saacatul ijaabada iyo waxyaabo la qariyey ka mid tahay. Marka hadda waxaan macnaha wax ka soo qaadanaynaa habeenka ugu mashhuursan oo la leeyahay habeenadaas awtaarta oo ku jira tobanka dambo ayay ku jirtaa, waxaa ugu mashhuursan 27 markay tahay. 27da ayaa ugu mashhuursan. Waxaana weeye markaasi ra'yi oo markaasi qayb saxaabada ka mida ay qabaan iyo keyrkooda, sida hadda mar dhowna noo imaan doonta. Marka hadda taas waxbaanu ka soo qaadanaynaaho waxaa lagu ogaanayaa xadiis laga wariyey Ziri ibnu Xubaysh, waxau dhahay sa'altu Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab ayaan su'aalow dhahay. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi ina akhaaka ibna Mascuud yaquulu man lam yaqum ilxawla yusib, maya waxaan dhihi lahay man yaqum ilxawla yusib leylata alqadri. Faqaala raximahu llaahu araada an laa yatakila annaasu ama inahu qad calima annahaa fii Ramadaan wa annahaa fi lcashri alawaakhir wa annahaa leylatu 27. Uma xalafa laa yastathnii annahaa leylatu 27. Faqultu biayi shayin taqulu dalika ya abalmundir? Qaala bilcalaamati aw bilaayati alatii akhbaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama annahaa tadlucu yowmaidin laa shucaaca lahaa. Arrintaas markaa Ziri ibnu Xubaysh ayaa waxau dhahay Ubay ibnu Kacabaan su'aalay, waxaana idhi walaalka Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay sanadkoo dhan qofkii aan qumino u kicin oon raadin leylatulqadri ma haleelaayo, oo qofkii sanadkoo dhan quma ayaa haleelaayo u leeyahay. Markaasuu dhahay Allah u naxariisow dhahay walaalkay, wuxuu ula jeedaa haw dhahay arrintaas dadku inaysan halkaas habeen iska tala saaran inay iska soo aadin. Ee waxa weeye asagu waxa weeye waa og yahay ou dhahay inay Ramadaan ku jirto waa og yahay, haddana tobanka dambe inay ku jirto waa og yahay, haddana inay leylatu 27 habeenka 27 inay tahay waa og yahay. Markaas Ubay waa dhaartayow dhahay asagoon dhaarta soo istisnoona waxba ka soo reebayn oo ku dhaaranaya habeenka 27aaday tahay isagoo dhahaya. Markaasaan waxaan dhahay uu yidhi arrintaas seed u leedahay Abalmundirow? Markaasuu dhahay waxaan ku leeyahay calaamadi ay oo lagu aqoonsanayaa habeenkaas jirta oo nabiga calayhi salaatu salaam noo khabrayo habeenkaas qoraxdu subaxdii way soo baxaysaa wax shucaaca iyadoon lahayn. Xadiiskaasna intaan Bukhaari ahayn waa wariyeen. Lafdiga Abi Daa'uud waxau ahay waxaan dhahay yuu yidhi mal aaya calaamadee u calaamo ah? Markaasuu waxau dhahay tusbixu shamhu sabiixata tilka leylati mithla dasti laysa lahaa shucaacun xataa tartafica. Qoraxda ayaa dhalanaysa subaxdaas oo waxa weeye 27 bishu ay tahay ayadoo saxan oo kaleentooda wax shucaacana aan lahaynin ilaa ay kor ka soo aadayso irtifaacay ka soo gaarayso. Sidaasuu markaasuu dhahay. Marka hadda saxaabigaasu waxau markaas asagu kuba saleeyey leylatulqadri waxaa weeye 27 waayow dhahay.
Hadda marka meelo badan waa lagu sheegaa oo waxa weeye intaas a'immadu xataa qofo waxbay sheegeen, laakiin waxaa markaasi intaasoo dhan haddii laysu keenay ay noqonaysaa inay horta bisha cashrul awaakhirka ay ku jirto, in haddana awtaarta ay ku jirto, in haddana loo baahan yahay in markaasi la dadaalo markay bishu markaasi 20 iyo 20 ay soo gaarto oo cashrul awaakhirka la soo gaaro, dadaalkii la sameeyaa waa lagu haleelayaa. Dadaalkii arrintaas lagu sameeyo waa lagu haleelayaa. Xadiiska hadda marka haddaan wax yar macnihiisa aanu ku laabanno, ee ninka la yidhaahdo Zir ibnu Xubaysh, Ubay waxa uu ku dhahay walaalkaa Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay leylatulqadri fii kulli sanati, sanada dhammaanteeday ku jirtaa. Qofkan sanadaas aan qiyaam samayne ee waxa weeye ma haleelaayo, qofkii sameeyana waa haleelayaa. Markaasuu dhahay Ubay Ibnu Mascuud arrinkaas waxa u dhahay say dadku sanadkaba dhan u dadaalaan. Ee waxa weeye waa ogyahay Ramadaan inay ku jirto, ee haddana waxa weeye ay ku jirto tobanka ugu dambeeya 27da inay tahay ayuu ogyahay. Markaasuu arrintaas ku dhaartay. Markaasuu Ibnu Xubaysh waxau dhahay calaamo miyaad ku og tahay? Markaasuu haa, rasuulkeennaa noo khabray calaamadeeda. Qoraxda ayaa dhalanaysa maalintaas ayadoon shucaac lahaynin, bal ayadoo caday dhalanaysaa oo iftiinkeedu uu yar yahay. Maxaa yeele waxaa yeelaya malaa'igta wakhtigaas baxaysa oo habeenkaas leylatulqadriga joogtay ayaa tirada ka badatay. Markaasay qoraxda iftiinkeedii iyo shucaaceedii malaa'igtaaba qarihaysow dhah. Malaa'igta kuwana soo degayaan kunana ay kacaayaana tirada ka batay. Markaasaa qoraxda sidaasaa shucaaceeda lagu weyaha u dhahay. Calaamadaana annagu waxaan aragnayow dhahay subaxdii ay aheeda 27 bishu ay aheeday. Markaasuu sidaasoo wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacab oo ugu dhaaranayaa. Marka hadda arrintaas dad badan oo markaasi oo kaloo saxaabadaane arrintaas waa ay la qabaan, arrintaas waa ay la qabaan oo kasiirun min asaxaabati ayaa qaba iyo wataabiciin, qaar badan oo markaasi saxaabada taabiciinta ka mida inay 27 ay tahay oo bisha Ramadaan ku jirta. Xataa waxa weeye saaxibulxilya asaguna maaragtay wuxuu ka xikaayooday qaar badan oo culummada ka mid ah. Xaakim isaguna wuxuu wariyey Cabdirasaaq Sayidina Cumar binkhadaab inuu u yeeray asxaabta radiallaahu canhum ou ka su'aalay leylatulqadriga. Markaasay waxay ku ijmaaceen inay ku jirto leylatulqadrigu tobanka dambe ay ku jirto. Ibnu Cabbaas waxau dhahay anigu waxaan ogaha amaan malaynayaa anna maaragtay habeenka ay tahay, waan malaynaa amba waan ogahay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu dhahay maxaad ku malaysood ku ogtahay? Markaasuu dhahay saabicatan tamdi min alcashri alawaakhir aw saabicatan tabqaa minha hiya leylatu 27 ou dhahay. Habeenka maaragtay 27 waaye ama habeenka 23 waaye. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu dhahay xaggeed ka ogaatay? Markaasuu dhahay Ilaahay toddobada samo ayuu abuuray iyo toddobada arlo, oo samaawaadkuna todoba waaye, arladuna todoba waaye, 7 maalmood ayuu maalmahan Ilaahay ka dhigay. Zamankuna waa wareegayaahoo todobou ku wareegaa. Insaankana waxaa laga abuuray markaasi todobaa laga abuuray. Todobadana markaasi waxaa weeye walaxow ka cunaa. Waxa weeye 7 xubnoodna waa ku sujuudaa, 7 jeer waa dawaafaa, 7 jeer ow markaa jamaraadkana ou todobow tuurtaa. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay laqad fadantow dhahay liamrin maa fadanaa lahu, waxaad garatow dhahay Sayd Cabdullaahiyow walax aanan anagu garan ayaad garatayow dhahay. Waxa markaasi oo isu keenay hadda xabru caalil umow ahaaye, wax markaasi yaab la weeye, waxyaabaha badanoo markaasi uu soo aruurshay oo markaasi wax ka faa'iidaysanayo. Marka hadda waxaa habboon leylatulqadriga in la nooleeyo oo markaasi habeenada dhammaantood la nooleeyo, gaar ahaan in la nooleeyo habeenada markaasi ee layaali alcashriga ahoo tobanka ugu dambeeya bisha in la nooleeyo. Marka sidaas dadaalkaas in la sameeyo ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa habeenka leylatulqadriga Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna waafajiyo oo maaragtay sanad walba aanu waafaqno, si waxa weeye cumrigeenna cumriyaalo wax loogu dira ay u noqdaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmada ugu talagalay iyo ummatulmaxamed talagalkii loogu talagalay inay saas ay ku timaado aanu ka faa'iidaysanno. Marka darsigeenni labaadoo oo ahna darsigeennii 26aad oo duruusteennii ramadaaniyada ahayd ka mid ahay, kana hadlaya leylatulqadriga, intaasuu noogu egyahay. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi barakaatu.